Golaha shacabka iyo guud ahaan magaca baarlamaanka Soomaaliyeed waxaan u soo jeedinayaa mahad ballaaran xildhibaan Guulid Biix iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Runtii xildhibaanka wuxuu noo sahlay barnaamij baa xildhibaanada caalamka dhan yani sameeyaan oo anaga duruufaha jira iyo wax kastaba sabaha u noqotee ma xildhibaanadeena ku guuleysanin buu bilaabay xafiis inuu furo, dadweynaha isugu yeero, wacyigelin ka sameeyo, oo maanta heer uu soo gaaray in dadweynihii Soomaaliyeed meesha isugu keeno, laguna casuumo dadkii runtii ku faraxsanaa taageerada dastuurkeeni maaragtay dib u eegistiisa hadda socoto. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya arrintaas. Waxaan rabaa dhammaan shacbweynaha Soomaaliyeed na dhegeysanayo amba na daawanaya in maaragtay horta marka hore salaan baan gaarsiinayaa. Waxaan ugu bishaaraynayaa dastuurka dib u eegistiisa la bilaabay in ay tahay mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed dhisadeedii, wixii dib u dhac nagu dhacay, wixii burbur nagu dhacay, wixii khilaafaad nagu dhacay lagu tirtirayo nidaamka loo guurayo cusub ee federaalka la yidhaahdo oo Soomaalidii hore ku dhaqmi jirin oo markii dambe burburka kadib lagu heshiiyey, isagoo macno leh la dhammaystiray, nidaameysan, dastuurka waafaqsan in la samayn doono ay tahay waxa lagu mashquulsan yahay, baarlamaanka dib u mashquulsan ay tahay arrintii ay u soo wakiisheen in mustaqbalkooda dhisan, xuquuqdoodii iyo sharaftoodii inay ilaaliyaan. Wixii aad noo soo doorateen baan ku jirnaa. Dadweynaha Soomaaliyeed taas ugu bashaaraynaya. Waxaan u baahannahay taageeradiina. Wixii qaladaad aad aragtaan xur baad u tihiin inaad naga qaban kartiin. Ma aha waa cid keliya leedahay, ma aha yacni keliya golayaasha baarlamaanka. Sababaha hawshaas ay ku mutaysteen waa doorashadiina, waa codkii aadna soo siiseen baan idinku shaqaynaynaa, waana waajibaadka aad noo soo tirseen. Dadweynaha Soomaaliyeed inay sidaas aaminaan saas. Waxaan rabaa xoogoo inaad xasuusiyo sida xildhibaanada igu horreeyay sheegeen, burburka kadib muddo kooban waxaa lagu soo dhaqmayay laba jeer mid loo fadhiistay Carta laga soo bilaabo iyo Kenya Mbagathi. Waxaa lagu soo dhaqmay axdi kumeel gaara oo axdi qarameed la yidhaahdo, mudda lagu soo waday. Markii dambe kumeel gaarnimada laga baxayay waxaa la bilaabay in yacni ahdiga meel la dhigo, dastuur la bilaabo, la dhiso. Yacni qof kasta mas'uula markaas xilka qarannimada ugu sarreeya, madaxweynaha jamhuuriyadda ah, waxaa saaran waajibaad gaar ah. Golayaasha lasoo doortay, wakiilada shacabka baarlamaankan, ayagana waxaa saaran waajibaad gaar ah. Marka arrintaas waqtigaas waxaa nasiib u helay in markaas xilka hayay dowladda kumeel gaarka madaxweyne ka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Soomaalida caado aan leenahay la raba jirta in la iska bedelo. Qof kasta waxaad arkaysaa Soomaalida wixii asiga ka horreeyey ma sheegahay. Qof kasta aniga hadda bilaabay, dadka Soomaalida badan badan yihiin siyaasiyiin, saas looma baahna. Wixii kaa horreeyey inaad sheegto, qofkii wax soo taray aad mahdiso, yacni adigu taada la mahdiyo, saasaa la rabaa. Macnaha yacni ma noqonayso haddii adiga wixii kaa horreeyey baad inkirto, waxaad noqonaysaa meel bilaabay taagnaanaysaa weligaa. Marka saas looma baahna. Marka dadweynihii Soomaaliyeed in la isu keeno, arrimo la yidhaahdo la magacaabay jira oo Garowe 2 iyo Garowe 1 ee la yidhaahdo ayaa lasoo maray. Madaxweynaha inuu gobollada tago dadaal daraadiis u yeelahay in si dastuur loo helo. Markii dambe 800 wax la jiraan Soomaali, shacab Soomaaliyeed la isu keenay ayaa dastuurkan ansixiyey. Dastuurka waxay mandate siiyeen dadweynihii Soomaaliyeed ee dastuurka ansixiyey. Waxay yidhaahdeen dastuurkan waxaan awood u siinay wax ka bedelkiisii, wax ku daristiisii, dhammaystirkiisii baarlamaanka Soomaaliyeed oo aan doorano xildhibaanada maaragtay, maadaama federaal yahay laba aqal in la noqonayo waa la ogaa. Dastuurkaaba lagu caddeeyey laba aqal in la noqonayo, waayo federaal hadduu jiro waa in laba aqal la helaa. Marka labada aqal in ay samayn doonaan, ay dhammaystiri doonaan, yacni u diyaarin doonaan afti dadweyne. Maalan ba hadda howlaha la wado, yacni dadweynaha ayaga intii dastuur dhaxda joogo qabya loo dhiibo dhamaystiro lama yidhaahdo. Ciddii u diyaarinaysay baarlamaanka marka baarlamaanka markuu diyaariyo Ayaa dadweynaha loo bandhigayaa, markaasay wax ku darsanayaan wixii ay u arkaan in maaragtay danahoodii ka hor imaanayo. Waxay leeyihiin qodobkan qodobkan waa u odayne, ha laga bedelo. Laakiin ayaa diyaarinaya? Baarlamaanka diyaarinaya, baarlamaanka oo matalahayo dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan matalahayo, oo cid kasta oo Soomaali ah, deegaan kasta oo Soomaali ah, mumataliin baa meesha u fadhida. Marka taas marka abaabulkeeda iyo hormuudkeeda, iskudubaridkeeda waxaa lahaa in axdigii laga tago, dastuur loo tago. Madaxweyne markaas joogay ayaa abaabulayay, codbixintana dadweynaha iska lahaa. Markii dambena waxaa lagu soo wareejiyey baarlamaanka. Hadda maanta yaa nasiib u noqday oo meesha jooga? Waxaa maaragtay maanta Jamhuuriyadda Soomaaliya madaxweyne ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh. Asigaa marka waxaa haddana maaragtay runtii ayada oo la dhihi karo Soomaaliya og tahay, caalamkana la ogyahay, dadaal aada u weyn buu galay asigana sidii waajibaadka kaga aadan abaabulkiisa, iskudubaridkiisii, asiga oo la tashanayo yacni madaxda maamul goboleedyada, sababtoo ah dastuurka waxaa ku qoran arrimaha siyaasadeed waxaa ka wada hadlaya madaxda qaranka iyo maamul goboleeda ka wada hadlaya. Iyo waxaa jirta arrimo siyaasadeed ku dhex jirto. Markii arrimahaas soo diyaariyaan, isku soo waafaqaan, waxay usoo gudbinayaan baarlamaanka, usoo gudbinayaan. Mar haddii baarlamaanka lasoo gaarsiiyo, marka howshaas dhammaystirkeeda waxaa iska leh baarlamaanka. Marka maanta marka haddana ammaantaas haddii lagu guulaysto, yaa leh? Baarlamaanka hadda joogo iyo madaxweynaha hadda sacaddan heelka haya ayagaa ammaanteeda yeelanaya. Haddii wax qaban waayeen, ayagaa dhaliisheeda yeelanaya. Marka horta waa sidaas. Intuu madaxweynaha intii karaankiis ahaa, asiga iyo madaxdii maamul goboleedyada waa soo sameeyeen, madaxweynaha hormuud ku yahay. Haddana maaragtay arrintii waxay soo gaartay baarlamaanka Soomaaliyeed. Labada aqal ee baarlamaanka waxaa ka go'an in maaragtay dastuur Soomaaliya uu untumo, nidaamka dastuurka waafaqsan, xuquuqda shacabka ilaalinayo, oo Soomaali heshiisinteeda dhammaystiri karo, oo midnimadii Soomaalida xooggan soo celin karo, qof kasta Soomaaliyeed ku kalsoonaan karo inaan soo saarno ayaa naga go'an haddii aan leedno, insha Allah. Waxaan kale ku tali jirnaa arrimo badanaa Soomaalida la samayn jirin, oo ah in talada aan la wadaagno dhammaan yacni waxgaradka Soomaaliyeed, qof kasta ra'yigiis aan dhegaysanayno. Waan casuumi doono qiimaha bulshada kala duwan. Hadda maalmahan waxaa lala fadhiyey bulshada rayidka wakiiladeedii iyo qeyb ka mid ah culamaaudiinka. Marka dambe ra'yaan siin doonaa, yacni ganacsatada ka mid noqon doonta, dhalinyarada ka mid noqon doonta, aqoonyahanada Soomaaliyeed iyo siyaasadda kulli waa qiidarin doonaa. Markii barnaamijka isku dibadhaco, waxaan rabnaa in ra'yigooda dhiibtaan, la dhegeysto ayaan samayn doonaa haddii aan leedno. Arrintaas aan ula jeedno in ay Soomaali aaminto dastuurka la sameeyey in ayaga leeyihiin. Marka qiimaha waxaa ka mid noqon doona sida haweenka maaragtay oo lafdhabarka ah bulshada Soomaaliyeed. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo, arrimahaas waxaan ula jeednaa dastuur aan leenahay oo bannaanka laga soo xawilin, oo fikraddeena iyo dhaqankeena ku salaysan, waafaqsan diinta Islaamka, kaasaan soo saari doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa xildhibaanka maanta xafladda loo qabtay iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha waa idinku mahadcelinayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay, walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u baahannahay inaan u soo jeesino dalkeennii, yacni dastuur samayntiis, hureyntiis, midnimadeennii, isjecelkii, walaaltinimadii Soomaaliyeed oo dagaaladii burburtay sukayna kala fogeeyeen tirtiridoodii, aniga oo Soomaali mid ah aan wada helno, dowladda maystiran aan helno oo aan u wada shaqayno. Taas baa maaragtay ummadda Soomaaliyeed kula dardaarmaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waqtiga gaaban waqtiga soo dhow, shirkeeni maanta saasaan nooga eryahay. Waa dadaal baan isfaraynaa, insha Allah.